Boqolkiiba waa ka badan tahay 90 oo xaqiiqa. Madaxweyne Farmaajo hoygiisa Dooxa dalka Qatar uu degan yahay, bartiisa isagoo jooga ayuu saamayn ku dhex leeyahay dhaqdhaqaaqa siyaasadda. Ilaa iyo hadda siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan nuxur waa yeelal ay yihiin Farmaajo bannaanka ka taagan. War ninkaa dalka u baahan, dadkaa u baahan, siyaasaddana Farmaajo la'aan dhandhan ay leedahay haba yaraatee malaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa cadceed dushaada taagan, sacabadana laguma dabooli karo. Inuu soo noqonayo shakiyuusa kaa gelin, hadday noqoto doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda. Waxaa weli bannaanka taagan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli indhaha ayuu ka eeganayaa dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka muuqda isku kalsoonaasho 100% ah. Wuxuu diyaar u yahay haddii lagu heshiiyo doorasho dadban iyo haddii lagu heshiiyo doorasho qof iyo coda. Kalsoonida Farmaajo uu isku qabo dad badan ayaa su'aale iga weydiinaya oo leh bal inooga sheekee oo noo turxaan bixi sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiintaas uu kaga kalsooni badan yahay xilligan, islamarkaana uu sheedda uga daawanayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta Muqdisho ay ka wadaan. Ma og tahay in Madaxweyne Farmaajo uu u shaqaynayo oo weliba kaambaynka soo noqoshadiisa uu kaalin weyn ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waad ila yaabaysaa soo maha markaan ku yidhaahdo Xasan Sheekhaa ka shaqaynaya in Farmaajo dib loo doorto? Anaa kuu turxaan bixinaya, ha degdegin, si degan barnaamijka u daawo. Qaar ka mida siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ee isbeldeldoonka qayb ka ah ma haminayaan inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan. Ka warrama, qaarkood ayaa ra'iisul wasaarenimo raadinaya oo weli hamigooda uu yahay xilka ra'iisul wasaare oo keliya. Ma og tahay raggaasi qaarkood in ay Farmaajo ka sugayaan inuu ra'iisul wasaare u magacaabo markuu xilka ku guulaysto? Ragga raadinaya ra'iisul wasaare ayaan dul istaagi doonaa kaalinta uu shirkaa Hotel Jaziiro uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waan iftiimi doonaa. Muuqaalkana like inoo saar, liketa muuqaalka kor bay u qaadaa. Ragga isbedeldoonka Muqdisho ku sugan laba nin ayay ra'iisul wasaare ka rabaan. Ninka koowaad ee ugu tirada badan siyaasiyiinta Muqdisho jooga hadda ee ra'iisul wasaarenimada raadinaya waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga Farmaajo hadda la shaqaynaya ee fadhiya ee aan hawo ka qabin inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan waa ragga maanta ugu ad adag oo qayla dhaaminaya waay. Ra'iisul wasaare raadinayaan, rajo kama qabaan inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan. Madaxweyne keliya waxaa haminaya laba ka mid ah siyaasiyiinta isbedeldoonka ee Muqdisho ku sugan, labo. Mid ka midana wuxuu u shaqaynayaa Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne inuu noqdo, asna uu ra'iisul wasaare u noqdo. Labo oo madaxweyne raadinaysa, saddex Farmaajo ra'iisul wasaare u ah, mid Saciid Cabdulaahi Deni rajo ka qabo inuu madaxweyne noqdo oo ra'iisul wasaare uu noqdo. Farmaajo bannaankuu taagan yahay. Dad badanaa waxay weydiinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsoonida faraha badan uu isku qabo maxay tahay? Horta waxaad ogaataan inuu soo noqdo Farmaajo waxaa ka shaqaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar kale madaxweyne noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka shaqaynaya. Uma baahna kambayn Farmaajo intuu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo. Sabab qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay dib rajo iyo dhiig cusub ugu shubayaan inuu dib Soomaaliya madaxweyne uga noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka qalad waa dhibco u kordhaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka qalad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galo rajadii Farmaajo dib u soo celinaysa. Haddii maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax kastaba ku ciyaaro, ummadda oo idil waxay xusuusanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wanaagiisa. Uma baahna marka wax kaambayna, uma baahna wax kaambayna, uma baahna qayla dhaan. Tusaale, Xasan Sheekh markuu kursiga ka degay uu soo noqday, qayladii ka baxaysa waad xusuustaan, qabiilkiisa oo carar, Inuu qabiilkiisa dhex galo, mar uu qabiil kiciyo, mar uu ummadda been u sheego, mar inta ka carar, mar Saciid Cabdulaahi Deni u tag, ku dir madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Madoobe Axmed Farmaajo ku dir, waa qaylinayo, waa orday. Laakiin inta 3da sano uu madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ahaa, hal mar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aragteen oo qaylanaya oo rafanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud waqti gelinaya? Maya, uma baahna, uma baahna inuu waqti geliyo. Bannaankaasuu fadhiyaa, dadaalka iyo siyaasadda uu rabana asagoo bannaanka jooga ayuu helayaa. Rajada dib u soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama kanax ama ku farax, boqolkiiba waa ka badan tahay 90 oo xaqiiqa ah. Wallaahi waxay fadhigiisa ugu tagaan siyaasiyiinta kuwa lafdhabarka u ah isbedel doonka magaalada Muqdisho. Gurigiisay tagaan, waa la fadhiistaan, waxayna u sheegaan inuu yahay madaxweynaha soo socda, diyaarna ay u yihiin. Madaxweyne Farmaajo hoygiisa Dooxa dalka Qatar uu degan yahay, bartiisa isagoo jooga ayuu saamayn ku dhex leeyahay dhaqdhaqaaqa siyaasadda. Ilaa iyo hadda siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan nuxur waa yeelal ay yihiin Farmaajo bannaanka ka taagan. Saacadaha, bilaha fooda nagu soo haya, madaxweyne Farmaajo bannaanka taagan ma arkaysa siyaasi nuxur iyo weliba dhaqdhaqaaq siyaasadda kule. War ninkaa dalka u baahan, dadkaa u baahan, siyaasaddana Farmaajo la'aan dhadhan ay leedahay haba yaraatee malaha. Maxaa saas u leeyahay? Ma isku qabiilaan nahay? Maya. Ilaan Soomaalidu qabiilay wax ku fahamtaa. Aniga iyo Farmaajo ma isku qabiilaan nahay? Maya. Ma dabooli karaa marka wanaaggiisa? Maya. Farmaajo wuxuu la mid yahay cadceed dushaada taagan, sacabada ma ku dabooli kartaa? Cadceed hadday dushaada taagan tahay, sacabada ma ku dabooli kartaa? Maya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa cadceed dushaada taagan, sacabadana laguma dabooli karo. Inuu soo noqonayo shakiyuusa kaa gelin, hadday noqoto doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu diyaar u yahay kalsoonida shacabkana ha lagu celiyo. Wuxuu diyaar u yahay in maanta teendhada la aado, labadaba asagaa madaxweynaha. Dadka qaarkood ma oga, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta xitaa la safan. Hamiga iyo nasiibku waa halkiisa, waa la wada tartamayaa. Kuwa ra'iisul wasaarenimada raadinaya xitaa way tartami doonaan, laakiin hamigooda dambe muxuu yahay? Farmaajo ninkas wuxuu leeyahay: Farmaajo ra'iisul wasaare iga dhig, Farmaajo ra'iisul wasaare iga dhig, Farmaajo ra'iisul wasaare iga dhig. Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa heshiiyeen. Bal arwaa kaasaa saameyn ha yeeshaano siyaasiyiinta Muqdisho ku shiraya Farmaajo la'aantiis. Bal arar saameyn ha yeeshaano Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe la'aantood. War siyaasadda dalka waxaa kala furfura saddexdaasi nin, Farmaajona la marwana, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Qoladan hadda Jaziira wax kasta ay sameeyaan saameyn waa yeelan la'yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la'aantiis. Marka waxaan hubaa, hubaal iyo xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana dalkan. Aniga Cabdulaahi Balwaan baan ahay, saadaasheedu dee iyo qofkaan garab taaganahay.